Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey waqti. Maanta waanu noolnahay, dad badan aanu isla egnahay oo isku waqti aanu nahay oo ayagu laga yaabay inay naga fiicnaayeen ayaa naga hormaray oo xagga Alle nooga hormaray. Ramadaanka markuu soo dhow yahayna khudbooyinka wax kale lagama hadlo, sidee la iskugu diyaariyaa bisha barakaysan oo Ramadaanka. Khudbooyin badanna waanu dhegaysanay sidee iskugu diyaarinaa, laakiin waxaa isweydiin leh qofka inuu isweydiiyo: maxaa qorshe ii ah? Ramadaan waa soo socdaa, maxaan qorshaystay? Haddii kale qorshe la'aan bisha intay ku soo gasho ayaa haddana kaa tegaysa. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka faa'iidaysan, laakiin haddii marka hore aad qorshe samaysan lahayd, wax badan baa ka faa'idi lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay qof kastoo annaga naga mid ah meel buu ku fiican yahay. Meesha aad ku fiican tahayoo khayrka badan xoogga saar. Qof kastaba kullu muyasarun lima khuliqa lah. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba meel buu u fududeeyey. Midba waxaa loo fududeeyey dadka inuu caawiyo, midba waxaa loo fududeeyey kitaabka Qur'aanka, midba wax kale loo fududeeyey. Qof kastaba meel baa loo fududeeyey. Meeshuu Alle adiga kuu fududeeyo camal khayri ah ku dadaal. Laakiin dhowr waqfa oo shaamil ah oo qof kastaba taabanayso ayaan dul istaagaynaa. Waqfada ugu horayso waxaa weeye in towba la isku diyaariyo, uu qofka toobad keeno, Alle subxaana wa tacaala u toobad keeno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommadeeda kuwa xadgudbay oo nafafyaalkooda ku xadgudbay ha ka quusanina naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Alle subxaanahu wa tacaala dunuubtoo dhan ayuu dhaafaa. Shaydaanka haddii aad dembi gasho wuxuu ku leeyahay: adigu yaaba kuu dembi dhaafi doono, dembigaa gashay weynaa. Wuxuu rabaa inuu ku quusiyo. Quusitaanka iyo wax inaad ka quusato waa camalka shaydaanka ee ma aha camalka qofka muslimka ah. Marka sidaa daraaddeed waxa ugu horeeyo oo aan isku diyaarinayno waxa weeye tawba, in Alle subxaanahu wa tacaala aanu u toobad keenno, istikfaarta inaanu badino, in bishaan Ramadaan marka intaysan soo gelinba towbada aan sii bilaabno, si ay bisha u soo gasho annagoo Alle subxaana wa tacaala u toobad keennay oo Alle subxaana wa tacaala welina u toobad keenayno, istikfaartana aan badinayno. Marka towbada waa inay noqotaa in dembiga aad samaynaysay inaad ka quus aad ka baxdo, ay maaha inaad tiraahdo waa toobad keenayaa, laakiin qalbiga ay kaaga jirto insha Allah markuu Ramadaanka dhammaado haddiiba ayaanu sii bilaabi doonaa. Taas tooba lama yidhaahdo. Tooba waxaa la yidhahdaa inaad tiraahdo Allow mar dambe ku noqon maayo, oo aad ka qoomamayso oo aad tirahdo maxaa ii geystay, mar dambe ku noqon maayo. Taas wey towbada xaqiiqada ah inaad isku diyaarinaa loo baahanya. Waa waqfat aluula. Alwaqfatu athaaniya, midda labaad, waxaa loo baahan yahay inaan isku diyaarino akhlaaqdeena inaanu bedelno oo sida wanaagsan aanu u dhaqanno. Dabeecadaheennii aanu wadnay inaanu dhinac iska dhigno oo dabeecad wanaagsan aanu la imaano. Waayo Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan sida saxiixa ku sugan: albiru xusnu lkhuluq, wanaagoo dhanba waa akhlaaqda wanaagsan wey. Nebigana wuxuu yidhi: anaa u istaagayo beyt, guri ayaan waxaa waye u damaanad qaadayaa oo weliba ku yaalo jannada meesha ugu sarayso, liman xasuna khuluquh, qofkii akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Mu'miniinta waxaa ugu kaamilsan iimaanka ugu fiican kan akhlaaqda ugu wanaagsan. Iimaanka wax kale miya? Waa akhlaaqda wanaagsan. Walidaalika nabigeena wuxuu ahaa wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Qofka ugu akhlaaq wanaagsan buu ahaa, akhlaaq aad u saraysa.
Marka markaan gelayno bisha Ramadaan, naxariis inaan isu naxariisano. Naxariistuna ma imaado ilaa akhlaaq wanaagsan inay jirto mooyaane. Deriska laga warqabo, kuwa masaakiinta laga warqabo, qaraabada waxa waye la booqdo, dadku ay mid noqdaan oo la isku yimaado, oo waxa waye xurgufta iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo wixii naga dhexeeyo dhan la saamaxaa loo baahan yahay. Sidee u gelaysaa shahru tawba wa shahru lmakfira wa shahru lcitq min annaar adigoo weli qalbigaada walaalka wax ugu haya, adigoo weli xumaan isku hayo, isla hadlay? Waxaasoo dhan intaad tuurto, walaalkaa waxa akhlaaqdaada wax ka bedel. Anigu mar haddaan xanaaqla ima soo qabto, mar haddaan jeesto waa bays, haddaan qof ku sanifo waan ku sanifo, waxba kama jiraan. Soo celi kibirka, iska daa, u tag walaalkaa, anaa kaa khaldamay, jazaaka Allahu khayr, Ramadaan baan gelayn, aan iscafino. Marka waqfada labaad waxa weeye in akhlaaqdeena aanu wanaajino oo akhlaaqdeena aan waxa weeye wax fiican aan ku darno. Qof haddii aad xamatay, u tag, waxaa tira waan ku xantay iyo cafi. Aanu galno Ramadaanka anagoo wax iska bedelnay si akhlaaqdeena ay u bedelanto. Waqfada saddexaad waxa waye kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waanu hilmaamnay, anaana ugu horeeyay qofka hilmaamay. Ma akhrino mana faydno, laakiin telefonaadkeena markasta waa fiirinaa. Waxaa la yidhi qofka dhadhaxaadka ah WhatsAppka iyo waxyaabaha wuxuu furaa 150 jeer maalintii. Adigu haddaad xisaabso, waxaa laga yaabaa inaaba ka badan tahay, waayo shantii daqiiqaba waxaa laga yaabaa inaad furto afar jeer. Haddii saacaddii 60 daqiiqee tahay oo saacaddii keliya aad 30 jeer furto, 10 saacadood ka soo qaad, waa meeqaa? Waa 300oo daqiiqo, waa 300oo jeer wey. Yacni qofka aan aad u isticmaalin baa 150 jeer furaa la yidhi. Ka warrama kitaabka Alle subxaana wa tacala haddaan furna intaa aanu ka tagno dadka kale xariirka aan la samaynayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariir aan la samayno. Shahru lqur'aan weeye, waa bil Jibriil calayhi salaam nebiga uu ku soo degi jiray, Qur'aanka uu la mudaarasayn jiray. Waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka ku soo degay. Qur'aanku waa la badiyaa, saxaabadu waa akhrin jireen, taabiciinta waa dhammaystiri jireen, ninbaa isbuuc ku dhammaystiray, ninbaa ka badan, ka yar. Akhris keliyana ma aha oo la dareerinaye, in lagu tadabburaa loo baahan yahay. Qur-aanka looma soo dejin inaad tiraahdo Ramadaankan 30 jeer baan dhameeyey, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa loo soo dejiyey muxuu kaa bedelay adiga, maxaad ka fahantay aayadda? Waa tii saxaabada iyo Cuthmaan iyo keyrkiisaba laga wariyey in hal aayad ay dul istaagi jireen habeenka oo dhan ku soo celcelin jireen. Ibnu Cumarna waa tii uu dhahayay 10 aayadood maanan dhaafi jirin ilaa waanu ku camalfali jirnay. Marka waxaad u baahan tahay tadabburka iyo tafsiirka Qur'aanka, inaad tafsiirkiisana barato, inaad ku tadabburto, in Qur'aanka waxa waye aad barato macaanidiisa, in Qur'aanka wax ka taqaan ayaa loo baahan yahay. Marka waa shahru lqur'aan, Qur'aanka aanu xoogga saarno, aan isku diyaarino. Sidee? Ma waxaan xifdiyaa 5 jus, ma 10 jus? Xaafid ba aha, ma muraajaceeyaa? Tafsiirka maxaan ka bartaa? Maxaan ku tadabburaa aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuu uga hadlay qisasta Nebi Yuusuf? Muxuu ka sheegay? Waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay inaad fahanto bishaan aan isku diyaariso. Waqfada afaraad waxa weeye in Ilaahay aad ku mahadiso, ashukr. Saan ku soo bilownay, dad badan ayaa soo gaarin, annagana waxaa laga yaabaa inaan gaari weyn. Allahna gaarsiiyo. Haddii aan gaarnay, inaan Alle ku mahadino. Shukrigana Alle subxaanahu wa tacaala waa camalka keliya ma aha qofka inuu afka ka yidhaahdo, camalka weeye. Nebiga waa la weydiiyey sida saxiixaynka ku sugan, markuu aad u istaagnaa oo lugihiisa ay barareen, maxaad u tukanaysaa oo intaa isu cadaabaysaa baa layidhi, oo waxaasoo dhan oo dhibaato kuu gaaraysaa adigoo laguu dembi dhaafay dembigaadii hore iyo kii dambe? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Ma waanan noqonaynin addoon Alle kuma hadiya? Shukriga muxuu u bedelay? Camal buu u bedelay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum.
Ilaahay muxuu ku fali cadaabkiina uu idin cadaabaya haddii Alle subxaana wa tacaala aad ku shukridaan oo aad rumaydaan? Marka shukriga Alle subxaana wa tacala la shukrinayo waa camalkaan la imaanayno, waa salaada, waa soonka, waa qur'aanka, waa iftaarka, dadka in la afuriyo. Qofkii qof afuriyo, Alle subxaanahu wa tacaala ajarkiisu siinaya isagoo waxba aan ka nusqaaminayn. Marka qorshahayna waa inaa qof kasta uu fadhiistaa, uu qorshe samaystaa. Baraha bulshadaan ka weydiinay dhalinyarada, jawaab fiican bay soo bixiyeen. Mid wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa acmaasho dhan inaan u dhowaado Alle subxaana wa tacaala." Gabar waxay leedahay: "Anigu dadka inaan afuriyaan rabaa intii aan afurin karo." Mid kale waxay leedahay: "Qur'aanka waxaan rabaa saddex jeer inaan dhammeeyo oona aan ku tadabburo macaanidiisa." Mid kale wuxuu leeyahay: "Iisoo duceey Ilaahay inuu dembiga iyo wax kasta iga tirtiro si aan u noqdo waxa weeye qof wanaagsan oo fiican." Qof kastaba meel buu abbaarayaa. Annaguna waxaan u baahannahay dhammaanteenna inaan qorshe samaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano, aanu u soono Ramadaanka, Ramadaanka ugu dambeeya oo kale inaanu u soono. Ilahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo.